Dadkii bukaanka ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa qaarkood laga dayrinaya, halka kuwa kalena ay xaaladooda caafimaad ay ka soo reynayso. Waryahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkaasi halkaa nooga soo dhaliyey.
Waxaa soo baxaya warar dheeraad oo ku saabsan qaraxii lagu qaaday Hotel Jazeera. Dhimashada qaraxa Hotel Jazeera ayaa kordhay oo gaadhay 15, halka dhaawaca uu gaarayay 50. Dadka ku dhintay waxaa ku jira diblomaasi Shiinees ah oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda Shiinaha oo qol ku laha hoteelka. Waxaa kaloo xafiisyo ku laha hoteelka safaaradaha Qatar, Masar iyo diblomaasiyiin reer Kenyana. Qaar ka mid ah dhaawaca oo dhaawacooda fududaa waxaa laga saaray isbitaalada, halka kuwii cuslaa weliba qaarkood komo ay ku jiraan ee isbitaalada yaalaan. Waxaana dhaawac ugu badan la dhigay isbitaalka Madiina. Dadka qaraxa ku dhinta ayaa waxaa ka mid ah laba wariye oo ka howlgala warbaahinta Soomaalida, waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Labadaani wariye ee ku geeriyootay qaraxii maalnimadii shalay ka dhax hotelka Jazeera ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay saxafiyiin iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya ee NUSOJ. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.